Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Guddiga Joogtada ah ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Guddiga Joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoona uga warbixiyay halganka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Kulanka waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu udub dhexaad u yahay qorshaha dalka looga saarayo Al-Shabaab, isla markaana baarlamaanka ay wakiil uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ku booriyay guddoomiyaha iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay dardargeliyaan ansixinta sharciga iyo siyaasadaha hortebinta u leh dowladnimada ay xukuumaddu ay soo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqeynta golayaasha dowladda. Gabagabadii kulankan ayaa imanaya iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay hor yaalaan qodobo dhowr ah oo qaarkood ay u gudageli doonaan inta uu furan yahay kala fadhiga labaad, sida uu sheegay guddiga joogtada ah oo la soo marsiinayo ajandaha inta aanan loo gudbin guddoonka golaha.